Dhalinyaro, haddaa idin dhaho ka waran, 72 ceel oo shidaal ayaa Soomaaliya ka qodan. Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa falanqeynaynaa heshiiskan cusub ee dowladda Soomaaliya iyo Turkiga. Arrimo la yaab lahaa idin hayaa. Heshiis waxaa jiro Turkiga iyo Soomaaliya dhex maray. Heshiisku wuxuu dhigayaa in dowladda Turkiga ay bilowdo qodista ceelal shidaal oo natural gas laga helo, gaaska dabiiciga ah, ama waxa ayaga ugu yeeraan hydrocarbon, oo ah dadka chemistry iyo soo bartay horey ka fahmi karaan, hydrogen iyo carbon. Gaaska horta sidoo inta laga helaa, gaaska lagu sheegaayo natural gaska iyo oilka inta laga helaa, dhagxaantan Ilaahay dhulka uu ku beeray ama badda hoosteeda ku jiro oo la qodo oo la shiido oo wax un lagu sameeyo ayuu gaaska kasoo dhex baxaa. Haddaa idin dhaho ka waran, Soomaaliya meelaha ugu qanisan, ugu qanisan oo laga helo ceelasha shidaalka ah ayaa kan badda xagga naga dhig. Kii badda waa soo faahfaahinay, waa ka soo hadalnay. Cunugta maanta 5 jirta ee Soomaaliya ku nool ee muuqaaladeeda daawatay horey ka fahantay in baddeena kheyraad uu ka buuxo. Waa wada sugoonaa wixii ka soo baxo, laakiin dhulkiya kuu soo haray. Dhalinyaro, haddaa idin dhaho ka waran, 72 ceel oo shidaal ayaa Soomaaliya ka qodan. Ma aamine? Ma aamine? 72 ceel oo shidaal ayaa Soomaaliya ka qodan. Caddeynteeda waa idin hayaa. Maabkaan ila fiiri. Maabkaana ujeedaan wuxuu ku tusayaa, tiri, tiri, tiri dhibcahaas, tiri adiga. Ceelasha qaarkood waa isku dhadhow yihiin. Laba waxaa jira, saddex ceel, afar ceel meel isku dhow laga qodo, laakiin abo tuulada aad kasoo jeedid haddaba meeshaas ka dhex fiirso. Hadda ka hor horta yaa la isdagaalin, hal isdejiyo. Warniyo qoriga aa ka ala soo bixaysid, day day, fadhiiso. Kalaradan iyo ku wareerinin, kalarada waxba hadda ha ka welwelin, waa basins waaye. Dadka soo daabacay oo dowladda Soomaaliya weliba ay ku jirtay, weliba dad caddaana iyo dad dowladda Soomaaliya ka socday waagii isku yimid. Taariikhda horta wax walba taariikhda ka muhiimsan. 1920-meeyadii sababaha Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Faransiiska ee Africa iyo Asia oo la wareegeen oo barnaamijkii guumaysigii, haddaadan fahmin anaa hadda kuu faahfaahinayo waxyaabihii sababay Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Isbaanishka iyo Bortuqiiska inay fidaan oo isku dayaan dalalkan inay la wareegaan. Micnaheeda ma taqaanaa? Ingiriiska hadda tusaale ahaan ceelal shidaal lagama qodi karo, lagamana helo. Haddaa rafatid, aa rafatid, aa rafatid, waa laga yaaba halkoo ceel, labadoo ceel inaa ka heshid. Soomaaliya meesha qodid shidaalaa ku jiro. Sababta maxay tahay? Shidaalka, weliba gaaska, natural gaaska, ama midkaan ay dhahaan ayaga carbon, hydrocarbonka, waxaa laga helaa dhagxaanta dhulka dhagaxa badan. Ma aragta dhagaxa aadka u badan Soomaaliya? Ilaah idinku dhaariya, gaari waa ku dulwadiin, waa taqaaniin dhulka Soomaaliya, waa taqaaniin dad dhul mar waa tihiin dhalinyaro. Soomaaliya dhagxaanteeda meelaha qaar aaday u adag yihiin. Meel jilcan waa yartahay Soomaaliya in laga helo, markii laga reebo dhulkan xeebeedka oo carrada iska jilcan tahay. Markii laga reebo, Soomaaliya inteeda badan waa dhagax adag tahay. Dhagax adeedka adeegaas iyo rafaadka waxa u malayn jirteen, haddaa idin dhaho ka horan, waaba qeyr. Marka sidaa ujeedaan maabka, 72 ceel ayay Soomaaliya ka qodeen guumaystayaashii. 1920-meeyadii ayay Ingiriis iyo Faransiis iyo Talyaani oo iswato oo is-og qorshe wato. Waxaa jiro hadda kahor heshiis lagu saxiixdaa jiro oo xitaa Maraykan uu ka qayb galay, Yurub lagu saxiixay, the Partition of Africa lahaa, kala qaybsiga Africa. War 1920-kii Soomaaliya yaa joogay? Guumaystaha dhinac ka joogay. Shidaal qodista markaasay sii indheeyeen ay sii ogaayeen. 1940-meeyadii inta aanan iska xoreenin oo SYL xitaa weli markaas ay soo bilbilaawinaysay SYLT, haddana shidaal, ceelal badan oo kaloo shidaal oo Soomaaliya ay ka heleen ayaa jiro guumaystayaashii. Waayahay, waa iska saarnay 1960-meeyadii. 1980-meeyadii ayadoo Siyaad Barre uu joogo, dagaalka sokeeye uusan dhicin, haddana waxaa la sameeyey qodis kaloo fara badan. 72-da ceel sidaasay ku yimaadeen. 64 ceel ayaa dhulka Soomaaliya gudihiisa sidaa ujeedaan si rasmi ah looga qoday. Sideedda kale waxaa laga qoday dhulka xeebta aadka u dhow, oo haddaa maanta jamalka saas u istaagtid aa arki kartid ceelashaas. Intaas miga heesaan? Soomaaliya ceelashan shidaal ee laga qoday oo 72-da keliya ah, keliya bes 72 bes ay qodeen haddeertaan, wakaa caddeyntii shidaalaa laga helay gudaha Soomaaliya. Dhagxaanta Soomaaliya ku jiro shidaalaa ka buuxo. Hadda maalin dhexaas waxaa arkaya muuqaalo dad ajaanib ah oo Soomaaliya yimid, ajaanib Carabaa u badan, xitaa waxaa ku jira Imaaraadka Carabta. War dhagxaantii ay qaadanayaan, war dhulkii intay qotaan ee waxay nooga dhigayaan sidii guri inay dhisanayaan oo carre ay qaadanayaan, sidii Maraykanka uu nagu sameeyey 93 yaa xasuusto? Maraykan dhulkan Muuriya ee dhahaan oo hadda Xalana loo bixiyey, dhagxaan fara badan iyo carruu ka qaatay. Carradaas iyo dhagxaantaas shidaalaa laga dhex helaa. Ka waran haddii processingka iyo wixii aad samaysid, waxaa laga dhex helaa Oil and gas, natural gaska. Marka dhalinyaro waa inaa ogaataan, dowladda Soomaaliya kama hadli doonto barnaamijkan onshoreka ah. Heshiiskan dowladda kama hadlayo, sababta waxay tahay dowladda hadday ka hadasho, meesha ceelasha laga qodaayo iyo sheekada ay bilaabato, Soomaaliya nahay, sensitive aan nahay, dagaal beeleedi inay qarxaan ayaa laga baqaya. Marka dowladda top secret ay u tahay. Aniga keliya waxaa idinku sheegayaa telefishinka Turkiga ayuu hadalkan kasoo faktay, iyagii annagana kasoo xadnay. Marka kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo ayuu dalka fadhiyaa. Yes, mar kale waa idinku celinayaa, dhulka Soomaaliya ceelal shidaal oo kuwa hadda badda laga qodayo kuwo la mid ah oo tiq ah ayaa jiro. Dhibcahaa sii xariiqo, abo tuulada aag soo jeedid iyo waa taqaanaa, dhibcahan meel sii dhigo, sii xariiqo. Marka heshiiskan Ilaahay ha ka dhigo midkii hirgalo, Ilaahay ha ka dhigo. Dalka wuu dhaqaaqay, dalka wuu socday, Soomaaliya waa istaagtay. Walaalayaalow, madadaaladan iyo barnaamijyadan intaa iska dhaaftiin, xoogga saara sidii kheyraadkan aa uga qayb qaadan laheedeen, yani ka hadalkiisa iyo faafintiisa iyo insha Allahu tacaala.